Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, iyo wafdigu hogaaminayay ayaa soo gaaray gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaana gegida diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis, St Paul kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Wasiirka ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed mid mid u gacan qaaday, waxaana markii uu soo gacanqaadku dhammaaday ay si wada jira ula hadleen warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, iyagoo ay aad u soo dhoweeyeen wasiirka iyo wafdigiisa.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan soo dhoweyno wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, oo noogu yimid magaaladan Minneapolis. Soo dhowow baan leenahay, wasiir, dadkaagiyaad u timid. Annagu waxaan ku sharfannahay inaan dadka ka yimaada Soomaaliya ee madaxda ah aan soo dhoweyno. Magaalooyinka kale ee Maraykanka magaaladanu way ka mudan tahay. Wasiir, soo dhowow.
Waxaan dhalnay waxay dhaleen ii dhalinyartan kuu soo dhawaaw. Dhalay waxay dhaleen dhalinyartan kuu soo dhawaaw. Soo dhawaaw walaalkaygii. In meesha lagaaga soo horreeyey oo dhaqankii kaaga soo horreeyeyna ogow. Dadkaa kuu safaraad u jeedo, gabdhe iyo wiilal ah oo walaalaha ah, wax ka badan waa arki doontaa. Minnesota noogu soo dhawaaw.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta soo dhoweyno wasiirkeena dastuurka iyo cadaaladda, Mudane Xasan Macalin. Runtii mudana, soo dhowow, ku soo dhowow magaalooyinka mataanaha ah, ku soo dhowow haddii Ilaahay kuna dadkaagii iyo dalkaagii. Insha Allahu tacaala waxbaad wadaa, annaguna waxbaan aan la fadhinaa halka. Insha Allah waswarsa doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan kuu soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay inaan ku soo dhoweyno.
Waxaan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galnay maanta wasiirkeeni dastuurka iyo cadaaladda, Mudane Xasan Macalin. Waa ninka ugu akhlaaqda fiican intaan wallaahi wasiirre arkay, oo ugu degan oo ugu sharafta badan. Marka waxaan leeyahay, welcome to Minnesota. Minnesota waa gurigaagii labaad, Soomaali oo dhan baa joogto. Weligay ma ka soo qaybgelin wasiir imaanaya iyo xaflad imaanayso, laakiin si qaas uu iigu weyn yahay aniga wasiirka. Maasha Allah, soo dhawow wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.
Wasiirka ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran, isagoo ku ammaanay dadaalka ay ka sameeyeen waddanka ay joogaan iyo ka qayb qaadashada arrimaha dib u dhiska dalkeenna hooyo, taasoo uu sheegay inay dowladdu ka warhayso kuna ammaanayso dadaalada ay ka qayb qaadanayaan mar kasta.
Ugu horeysa, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa walaalaha ragga iyo dumarba leh oo maanta igu soo dhoweeyey gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aniga waxay ii tahay runtii sharaf iyo farxad inaan idin soo gaaro. Muddo dheer ayaan waxaan ku taamayey inaan idiin imaado. Ilaahay baa wuxuu qadaray inay maanta noqoto. Runtii magaaladan si gaar ah waxa ay leedahay calaamad gooni ah dadka Soomaalida ah oo degan. Muuqaalkeeda iyo dadka naga joogaahu mar walba waa nagu taagnaayeen. Socodkaygaanu hadda laftigiisu qayb waxa uu ka yahay shaqo iyo hawl ayuu ka yahay.
Wasiirka ayaa sheegay inuu uga warrami doono xaaladda dalka iyo horumarka dowladdu ay ku tillaabsatay, isagoo uu uga waday madaxda qarankana salaan ugu horreeyay madaxweynaha, gudoomiyaha golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha iyo weliba golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada intaba.
Waxaan rabaa inaan idin soo gaarsiiyo fariin iyo salaan ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago ummadda Soomaaliyeed halkan ku nool. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago fariimo aan idinkaga wado xukuumadda. Waxaan rabaa inaan idinka qaado wixii aad noo haysaan oo talooyin ah oo ra'yi ah. Soo dhoweyntiina aad iyo aad u diiran oo uu ku jiro weliba suugaantii iyo dhaqankii iyo ay ku jiraan, aad iyo aadaan uga mahad celinaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala labada maalmood oo soo socota baan idinla joogaa. Waxaanan isdhaafsan doonaa dadaalada aan wadno iyo Insha Allahu tacaala guulaha aan gaarnay iyo halka aan higsanayno u soconno.
Wasiirka ayaa ka soo kici timay magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka, halkaasoo uu uga qayb galay shir looga hadlayay arrimaha Soomaaliya iyo weliba sida ay dalkeenna iyo qurbajoogta ay dalka dib wax ugu celin lahaayeen. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.